Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta le meel kastoo joogtaan, soo dhowaada. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inankii ahaa ee Ibraahim ee ku geeriyooday amaba lagu dilay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, Ilaahay mataqaanaa ha u naxariisto, janata firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Dhammaan asxaabtii, akhyaartii, waalidiintii, ehelkii uu ka baxay ee isjeclaayeen jeclaa intiba Ilaahay samir yimaan ha ka siiyo. Xaqiiqatan maanta ayaa mataqaanaa aas qaran ayaa mataqaanaa lagu sameeyey magaalada Boorama, oo mataqaanay aan ku wada naqaanay kuwana ognahay dhammaanteen in ay tahay xarunta waxbarashada Soomaaliya, meel ay dad gob ah mataqaanay ay degan yihiin lagu yana yaqaano oo caan ku ah weye. Jaamacadda Camuud baa ku taalla oo qof kasta oo Soomaaliyeed mataqaanaa inta badan marka uu maqlo uu ku garanayo waxbarashada heerkii mataqaanaa ay ka joogtay Soomaaliya. Marka haddaba waxaan insha Allah halkan idinkula wadaagi doona haddii Eebbe idmo, markii intaasi aan kaga soo tagno tacsida wiilka ehelkiisii, weliba aabihii oo mataqaanaa meesha yimid, dad mas-uuliyiin ah oo mataqaanaa goobta ka hadlay, ninkii gacan ku-dhiglaha ahaa oo asna gacanta lagu hayo, wixii laga sameyn lahaa laga tashanayo, iyo dad badan oo barbaganda mataqaanaa faafiyey oo baraha bulshada kusii daayey. Marka arrimahaas baa insha Allah haddii Eebbe idmo yaan ku kormari doonaa muxuaha topigan ama mawduucan maanta aan kor taaganahay. Balse haddii aa ku cusubta channelka Bidhaan, subscribe saaro, like, share, intaba waa inoo muhiim. Waxaan wada ogeyn inanka yarka Ibrahim mataqaanay dadka Soomaalida inta badan ay aad mataqaanaa uga gelgisheen muxuaha geeridiisa, ahaana geeri xaqiiqatan markii loo fiiriyo meesha ay ka dhacday mataqaanay aad dadka ay u qeybsadeen. Waayo meesha hadda lagu dilay Boorama meel looga bartay dil iyo dhac iyo boob mataqaanaa midna ma ahayn. Marka wax ku cusub buu mataqaanaa yuu noqday markii la maqlay geerida iyada ah. Ibrahim mataqaanaa kolley waa geeriyooday. Sababta u geeriyooday in badan waa la sheegay. Wax calan Soomaaliya ah oo u watay wiilkaasi ma jirin xaqiiqatan. Markii aan la xiriirnay dadkii goobjooga ahaa, ardayda jaamacadda dhiganaysay, intaba waxay noo sheegeen sidii markii horeba aan halkan aan idinku sheegnay bay mataqaanay wax noogu caddeeyeen, oo ahaa in inankan uu imtixaan ka soo baxay fasalka, markuu guriga aadayna uu soo iloobay telefonkiisa. Kolley geeriba mataqaanaa marka ay meesha yaa socotay, uu kusoo noqday ninkii waardiyaha askari ahaa ee meesha isku qabsadeen, waan geli iyo geli maysid, imtixaan baa socday meesha ma gelaysid iyo waan geli. Muran dheer kadib Ibraahim Ilahay u naxariistay meeshii uu sidii uu ku galay. Ninkan intuu qoriga qaatay uu ka daba tegay, isla qabsaday, kadibna xabadii mataqaana uu saa-id ah ugu dhuftay. Laakiin alxamdulilah markiiba waa la qabtay ninkii mataqaana gacanta geystay. Ibraahimna waxaa la yidhi lama aasayo ilaa iyo inta ehelkiisa mataqaanay ay ka imaanayaan. Wayna dhacday oo shalay ilaa dar hadoo la sugayay. Maanta ayaa mataqaana yuu aabihii Maraykan ka imaaday oo uu tegay muxuu ahaa Boorama, halkaasi oo gobti degneydna ay ugu samaysay aas qaran. Ninkii xirnaana waxaa la yidhi laba mid buu noqon, in mataqaanay reerkii ay diya inay qaataan iyo in hadday dhahaan loo qisaasa mataqana loo qisaaso. Labadaasi mid bay mataqaana ayay noqonaysaa. Haddana baaritaan baa socdo oo weli mataqaanay laamaha amniga ay mataqaana iya wadaan, oo baaritaankii ma dhammaan, weli wuu socdaa. Marka muhiimadda aan halkan hadda aan usoo fadhiisanay waxay ahayd in barbagandada baraha bulshada lagu wado, ummadda lagu kicinayo, dadka la iskugu dirayo, in mataqaanay la iska daayo. Waayo inta badan markii mataqaanay la doonayo in meel sharafteed ama dadkii degan sharaftooda in la baabi'iyo, muxuu ahaa tusaale xun baa laga bixiyaa, tusaale xun baa laga bixiyaa. Jaamacadda Camuud waan wada ognahay, waynu wada naqaanaa, qof kastoo Soomaaliyeedna waa uu garanayaa in ay ahayd xarunta waxbarashada amaba heerka jaamacadda dhankay noqotaba. Markii geyiga Soomaalida la yihahdo meeshii mataqaana ugu haysatay mataqaana ayay ahayd, ilaa iyo haddana mataqaana ay tahay, iyadoo mataqaana taasina ay ku mudatay dee dadka degan oo mataqaana soo dhaweynta mataqaana ku wanaagsan, jaamacadda oo mataqaanay kuliyada fiican mataqaanay tayo leh mataqaanay leh, macallimiin fiican oo meesha ayada joogo, adiga waxyaaba fara badan mataqaana isku biirsatay oo la ogyahay. Marka iyadoo mataqaana la doonayo in sidii hadda xataa maamulka jaamacadda maanta markay hadleen ay sheegeen in dad gaar ah ay doonayaan inay sumcaddooda in ay mataqaana ay baabi'iyaan, oo xataa La yiri jaamacadda arday badan oo dhigato yaa calanka Soomaaliya mataqaana yaa huwatay, lagana soo aawilay jaamacadda ilaa xataa guurtida mataqaana la gaarsiiyey arrinta iyada ah. Wax ka jirana mataqaanay aysan jirin sida iyaga laftoodaba mataqaanay ay sheegeen. Marka innagu hadda ku mashquuli mayno calan baa la watay iyo muxuuha lama wadanin. Meesha geeri baa mataqaana yaa timid. Marka geeri hadday timidna sidii kolley xal lagu gaarayo yaa mataqaanaa fiican, iyadoo mataqaana bulshada la kicinin, iyadoo dhib la sameynin. Meesha dowlad baa ka jirta, iyadaa mataqaanay meesha qofkii gacan kudhiilahana qabatay, baaritaankiina mataqaanay wado, iyadaana mataqaana looga dambeynaya. Waayo isdhexyaac iyo isbarbaryaac meesha mataqaanay ma yaalo. Waalidkiina mataqaana maanta meeshii goobjoogka mataqaana ay ka yihiin. Waxaan aada ugu faraxsanahay sida quruxda badan ee maanta loo aasay Ibrahim. Waan wada arkaynay, waan la soconnay. Xaqiiqatan qof mataqaanay ahluljanna ayuu mataqaana yuu ahaa, maadaama shahiid uu yahay oo mataqana gacanka xaqdaran ay dishay, maadaama Boorama oo dhan iyo dadka xataa gobollada ka yimid ay mataqaana ka qayb galeen aaskiisa oo janaasada aad arkayseen sidii loogu tukanayay quruxda badneed, banaanka aragtay intii la wada istaagay, halka iyada salaada lagu oogay oo lagu tukaday. Marka dad badan baa mataqaanaa janaasadiisa mataqana ayaa soo xaadiray oo mas-uuliyiin dowladeed ah, kuwa maamulka iyo odayaashii, cuqaashii, wax u kala haray ardaydii ma jirin. Marka taasina waxay ku tusinaysaa kalgaceylka weli ee isku qabto ummadda Soomaaliyeed, siday isku jeceshaad ka garan kartaa. Waayo haddii meesha iyada ah cadaawad iyo dhib uu jiro, maanta ma aysan dhici lahayn, suurtagalna ma noqon lahayn in aas qaran halkaa iyadahe loogu sameeyo. Taasi waxay kutusinaysaa marka sida weli uu u noolyahay damiirka dadka Soomaaliyeed, ayna mataqaanaya dulmiga ay uga dhidhinayaan. Arrintan iyada ah ninkaasi keligii iyo mataqaanaya ku koobnaa, isaga dhibka geystay, isaguna mataqaanaya ku ekaa, wax mataqaanaya ka khuseeyo ummadda kale ma aysa ma jirto. Marka dadka inta badan ku cataabayo oo le mataqaanay ninka waxaa loo dilay qabiil, waxaa loo dilay sidan, meeqa arday reer Puntland ee mataqaanaya dhigataa jaamacadaha, jaamacadda iyada ah Camuud oo wada arkayna ardayda fara badneed dhiganaysay iyo arday kaloo ka badan, kuwa hadda doonaya inay tagaan intaba mala dhibaatay, waxba kama jiro, wax ka jira malaha. Dadkaasi mataqana dhibaato ma mudanayaan, dad mataqaanaya fiican bay la joogaan. Marka in waxbarashadii la geliyay maantana qabiil, xaqiiqatan wax mataqaana aada u xun waay, mana fiicno. Dad inta badan aan maskaxdooda iyo aqligooda aan qaybsamin yaa mataqaana sidaa iyada ah iyo si lamide yaa u fikirayo. Marka ummadda yaa la maray habaabinin, dagaal iyo qayli iyo dagaal sokeeye iyo wax aan meesha yaalin bay dadka ay ka fikirayaan oo doonayaan inay dib ay ugu noqdaan. Waxaasna wax suurtagal ah mataqaanay ma ahan, idina suurtageli mayso, mana dhacayso. Inankaasna mataqaanay Ilaahay ha u naxariisto. Haddana mataqaanay baaritaanka mataqaanay waa socda. Marka meesha wixii kasoo baxan insha Allah waa arkeynaa. Ha loo duceeyo insha Allah waalidkii dhalayna in Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, bedel khayr qabana Ilaahay in uu siiyo. Daawadayaal, intaasaan kusoo kobaya insha Allah barnaamijkan aan ku dulmarinay xaaladii u dambeysay ee aaska qaran ee loo sameeyey inankii lagu dilay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Barnaamijkan kan xigo intaan kulmaada ee beydmo, nabadiino.